VOA oo ku saabsan dadkii dhowaanta laga soo barakiciyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Inay mamnuuc tahay musaafurinta dadka meel kamida wadankooda gudahooda degan. Sidoo kaleeto wuxuu qeexayaa in dadku ay xaq u leeyihiin inay degaan meesha ay doonaan inay degaan.
Qodobadaas iyo warar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad dhegeysan doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Ururka Midowga Afrika ayaa sheegay in uu go'aansaday in howlgalka uu hadda ka fuliyo Soomaaliya ee AMISOM loo bedelo mid Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ay ku midaysan yihiin. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ayaa lagu sheegay inay ayideen qiimeyn uu sameeyey guddi madax bannaan oo Midowga Afrika ka tirsan, kaas oo soo jeediyey in howlgal wadajir ah laga fuliyo Soomaaliya. Taariikhda la qorsheeyey in howlgalkaasi uu bilowdo ayaa Januari sanadka 2022. Midowga Afrika ayaa sheegay inuu doonayo in howlgalka laga fuliyo Soomaaliya iyadoo la tix raacayo qodobka 7aad ee Axdiga Qaramada Midoobey. Qorshahaasi ayaa u baahan inuu ansixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalka uu xaqiijin doono maalgelin sannado badan oo la saadaadin karayana in si joogtaha loo siiyo howlgalkaasi mustaqbalka, iyadoo loo marayo tabaracadda ay Qaramada Midoobey bixiso. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u diiday qorshahani, waxaana ay ku adkaysatay doorka taageerada howlgalka Midowga Afrika, iyadoo mas-uuliyadda amniga si tartiib tartiiba loogu wareejinayo ciidamada Soomaaliya. Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa uga digay muwaadiniintooda in ay u safraan, gaar ahaan inay ka fogaadaan hoteelada Afghanistan, maalmoon kadib markii halkaasi ay ku dhinteen dhowr qof kadib markii koox la magac baxday Dowladda Islaamiga ay isku qarxisay hotel ku yaala deegaanka Khorasaan ee dalka Afghanistan. Taalibaan oo awoodda la wareegtay bishii Agost, islamar ahaantaasina ku dhawaaqday Imaaraad Islaamiya, ayaa raadinaysa aqoonsi caalamiya in kaalmo joogtaha la siiyo dadka si looga fogaado musiibo bini'aadinimo loona yareeyo dhibaatooyinka dhaqaale ee Afghanistan. Laakiin iyadoo kooxdaasi Taalibaan ay isku dayeyso in ay maamulka ay xaqiijiso kana soo gudubto jabhadayntii, ayaa waxa ay la halgamaysaa sidii ay u xakameyn lahayd halista uga imaanaysa kooxda ISIS ee dalka Afghanistan. Madaxweynaha dalka Algeria Cabdulmajiid Taboni ayaa xaddii waxa uu sheegay in ixtiraam buuxda uu ka dalbanayo Faransiiska kadib markii uu dhex maray labada dal muran diblomaasiyadeed oo ku saabsan dalkugalka iyo hadallo aan wanaagsanayn oo Paris ay ka sheegtay dalalka ku yaala waqooyiga Afrika. Toddobaadkii tagay Algeria ayaa u yeertay safiirkeedii Paris, waxaana hawadeeda ay ka mamnuucday diyaaradaha milatariga ee Faransiiska oo si joogta ahi u adeegsada diyaaradahaasi hawada waddankaasi Algeria, kuwaasoo dagaallo kula jira kooxo Islaamiyiin oo ku sugan gobolka Saaxil. Tallaabooyinkaasi ayaa daba socday muran ka dhashay dalkugalka Faransiiska oo laga xadiday muwaadiniinta Algeria iyo warbixinno warbaahineed oo uu sheegay madaxweynaha Faransiiska oo ka dhanaha dalka Algeria. Xafiiska madaxweynaha Algeria ayaa ku jawaabay in hadallada Macron ay yihiin kuwo faragelin ku ah arrimaha gudaha dalka Algeria. Warkii dunida dhegeystayaal waa naga intaa. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi aad ka dhegeysanayseena waa VOA. Aynu gudagalno qodobada kale idaacadda caawa iyo dunida aan idinkugu hayno. Shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo dhinaca gargaarka u qaabilsan shirkadda Hormuud ee isgaarsiinta ayaa lacag gaaraysa 200,000 oo doolarka Mareykanka ee waxay ugu deeqday dadkii dhowaan laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo hoostaga Somaliland. Haddaba guddoomiyaha hay-addaasi Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa qaabka ay deeqdaasi u gudbiyeen iyo cidda ay ugu talagaleen waxa uu uga warbixiyey oo islamar ahaantaasina uga warramay wariyaha VOA Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Waad mahadsan tahay. Hormuud Salaam Foundation oo ah garab ku qaabilsan Hormuud Telecom iyo Bangiga Salaam howlaha horumarinta iyo gargaarka bulshada, waxay maanta aan ku dhawaaqnay $200,000 oo aan ugu deeqnay dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadkaas oo runtii ay gaartay dhibaato aad iyo aad u badan, ahna qoysas mataqaanaa ay soo gaartay, loo geystay barakicin, hantida xoolahoodiina ka soo barakacay, ayaa lacagtaas waxaan ugu talagalnay inaan aan ku garab istaagno, aynu kaalmaystaan duruuftooda nololeed iyo xaaladda adag ee la soo gudboonaatay. Dabcan lacagtan maanta ayaan ku dhawaaqnay, insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ayaan gaarsiin doonaa. Waa dadka laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. In badan oo ayaga ka mid a dadkaas waxa ay haatan gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, qaar kalena gobollada kale dalka ayay soo socdaan sida aan warka ku hayno.
Sida aad sheegtaba, qaarkood waxa ay soo gaareen magaalada Baydhabo, qaar kalena weli jidkay ku soo jiraan, habqankoodii ayaa soo socda, qaarba magaalo ayay ku sugan yihiin. Sidee rabtaan marka lacagta aad ku dhawaaqdeen inaad gaarsiisaan? Goormo ayaase gaarsiinaysaan?
Lacagtaas waxaan gaarsiinaynaa sida ugu dhaqsaha badan oo aan haba yaraatee daah aan lahayn, maadaama ay yihiin qoysas soo barakacay, wax alle wax ay haysteen noloshoodii iyo guryahoodii kulli mataqaanaa ka soo barakacay. Waxaana rabnaa inay u kaalmaystaan noloshooda. Waxaan u siin doonaa lacagtaasi si cadaan ah oo lacag kaash ah, si macnaha danaha waxyaabaha ay u baahan yihiin daruuriyaadka ah ay ugu fushadaan, insha Allahu tacaala. Dabcan shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo Bangiga Islaama dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka waxay ku leeyihiin xarumo iyo waxaa jooga maamulayaal shirkadda ka tirsan. Sidoo kale waxa aan samayn doonaa inaan aad aad iyo aad aan u kuurgalno meel kastoo ay dadkaas haatan ay ku sugan yihiin iyo sida ugu habboon oo ugu fudud oo lagu gaarsiin karo inaan ku gaarsiino ayaan rabnaa, insha Allah.
Cabdulaahi, qoysaskaas way fara badan yihiin, tirakoob mu ku samayseen cadadooda? Sideese aad isleedihiin lacagta 200,000 iyo iyagoo aad u fara badan way u gaari karaan qoyskiiba? Maxaa u qorshaynaysaan?
Dabcan runtii ilaa iyo hadda horta tirakoob sax ah oo sugan annaga ma hayno inta qoys ay yihiin. Hawshaas ayada ahna waan wadnaa. Qoysaska haatan soo gaaray magaalada Baydhabo waxaan hadda aan ku wadnaa tirakoob oo ay samaynayaan maamulayaasha shirkadda Hormuud Telecom iyo Banki Islaam ee gobolka Baay, oo ayaga ah dadka matalaya Hormuud Salaam Foundation. Sidoo kale marka waxaan rabnaa magaalo kasta iyo qoysaska imaanaya inaan sidaa u tirakoobno, tirakoobkaas ayadoo lagu salaynayana aan markaas lacagta ku gaarsiino, insha Allahu tacaala, sida ay u gaarayso. Midda kale, deeqdan hadda aan maanta aan ku dhawaaqnay ma noqon doonto tii ugu dambeysay ee waa tii ugu horreysay.
Deeqdaas inay si cadaalada u gaarto oo qoysaskii loogu talagalay gacantooda ay ku dhacdo, sidee arrimahaas Hormuud uga shaqaynaysaa?
Waad mahadsan tahay. Dabcan hawshan gargaarka ama dad in gargaar la gaarsiiyo ma aan markii ugu horreysay, waa hawl aan soo wadnay in muddo ah, isla markaas dadka Soomaaliyeed ay nagu yaqaanaan inaan garab istaagno mar kasta iyo marxalad kasta oo ay xaalad adag ay la soo gudboonaato. Waana hawl aan u leenahay khibrad. Insha Allahu tacaala waxaan ka shaqayn doonaa oo aan ku dadaali doonaa in dadkaas si ayaga ah ee lacagtaas aan u talagalnay ama gargaarkaasi uu ayaga gaaro, insha Allah.
Cabdulaahi, ma noo sheegi kartaa qaabka aad lacagahaasi u qaybinaysaan, maadaama dadka qolaba ay meel joogaan?
Dabcan horta dadkan lasoo barakiciyey sida la qiyaasaya waxa ay ku soo wajahan yihiin gobollada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mida oo badan way soo gaareen. Marka waxaan samayn doonaa, insha Allahu tacaala, in aan la soconno oo aan xaaladda si dhow ula soconno goobaha iyo deegaanada ay joogaan iyo duruufahooda, maadaama gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya oo dhan aan ku leenahay xarumo iyo mas'uuliyiin jooga. Marka annaga oo dariiqaas marayna ayaa waxaan la socon doonaa si dhow xaaladooda iyo halka ay joogaan, insha Allahu tacaala. La socoshadaas iyo macluumaadkaasna waxa aan ku salayn doonaa gargaarka aan gaarsiinayno.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, wuxuuna u waramayey wariyaha VOA Muqdisho, Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste. Fiid wanaagsan dhegeystayaal, mar kale halkaad naga dhegeysanaysanna waa VOA. Labadii maalmood lasoo dhaafay in ka badan 1000 qof oo muhaajiriina ayaa kasoo gudbay xadka dalka Ingiriiska uu la wadaago dhinaca iyo Faransiiska.
Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxa ay ugu baaqeen Britain in ay xadka u furto qaxootigaasi ka imaanaya dalka Faransiiska, iyadoo weli aan xal rasmi laga gaarin muran ka dhexeeya labada dal ee Faransiiska iyo Britain. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa London ka soo diray wariyaha VOA Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
In ka badan 1000 qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay kasoo gudbayay biyaha loo yaqaano English Channel ee u dhexeeya dalalka Faransiiska iyo Britain, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan. English Canal ayaa ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan maraakiibta adduunka, wuxuuna kala qaybiyaa dalalka Britain iyo Faransiiska. Sabtidii ayaa Britain waxa ay badbaadisay 491 qof, Jimcihiina waxa ay badbaadisay 624 qof, halka isla labadaas maalmood Faransiiskuna ay joojiyeen qaxooti gaaraya 414, kuwaas oo doonayay inay usoo gudbaan dalkan Britain. Tan iyo bilowgii sanadka 2021-ka, 17,000 oo qof ayaa waxa ay ka gudbeen kanaalka Ingiriiska iyaga oo rajeynaya inay magangelyo ka raadsadaan dalkan Britain, waana laba jibaar marka la barbar dhigo sanadkii lasoo dhaafay. Hay-adaha samafalka iyo kuwa xuquuqul insaanka ayaa ugu baaqaya dowladahaasi in ay sahlaan marin nabdoon, islamarkaana labada dalba ay halis gelinayaan qaxootiga, kadib markii ay xiisad siyaasadeed ka dhalatay qaxootiga isku dayaya inay soo gaaraan Britain, oo loo arko in Faransiisku uu ku lug leeyahay oo mas-uuliyad aanu iska saarin inuu hor istaago doomaha usoo tallaabaya dhinaca dalkan Britain. Maryan Nawazi waxa ay u ololeysaa xuquuqda aadanaha ee dalkan Britain. Waxay ii sheegtay in dadkan ka soo cararaya colaadaha dalalkooda fursad loo baahan yahay in la siiyo.
The refugees who are fleeing from countries that are facing serious human rights violations, war, deprivation.
Qaxootiga ka soo cararaya dalalka wajahaya ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo colaadaha runtii waxa ay xaq u leeyihiin in ay nabadgelyo iyo sidoo kale magangelyo helaan. Qof walba ayaa loo heli karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay oo keliya rabitaan siyaasadeed. Waxaa jirta dhaqaale ku filan qaxootigaasi iyo dadka taagta daran oo dunidu ay awoodo. Arrintan lafteeda waxay u baahan tahay rabitaan siyaasadeed. Waa inaannu hubinnaa inaan soo dhoweyno qaxootiga, inaan si sharaf leh ula dhaqannaa, ma ahan inaan uga sii darnaa dhibaatadii ay ka soo carareen oo aan ka xirno xuduudaha. Waa inaan u istaagnaa nabadgelyadooda iyo in aanu soo dhoweyno.
We have to make sure that we welcome refugees.
Bilowgii bishii Sebtembar, Britain ayaa ogolaatay qorshayaal dib loogu celinayo doomaha soo gaaraya xeebaha Britain, iyadoo Faransiiskana uu arrintaasi ka hor yimid oo uu arkayay khatar hor leh haddii doomahaasi Britain ay dib ugu soo celiso xeebaha dalka Faransiiska. Ka bixitaanka ciidamada Maraykanka iyo isbahaysigii galbeedka ee Afghanistan ayaa si weyn usoo muujisay xaqiiqada ah in muhaajiriin badan ay isku dayayaan sidii ay kusoo gaari lahaayeen qaaradda Yurub. Dowladda ayaa ballan qaaday, waa dowladda dalkan Britain, inay qaadan doonto 20,000 oo qaxooti Afghanistan ah oo qayb ka ah qorshaha cusub ee dib u dejinta. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay sidoo kale dowladdu soo bandhigtay sharci qabyo ah oo soo jeedinaya in la siiyo kumeelgaar deganaansho ah qaxootiga ku imanaya sida sharci darrada ah. Xogayaha arrimaha gudaha ee Britain, Priti Patel, ayaa uga digtay dadka reer Afghanistan ee ku imanaya doomaha yaryar ee kanaalka kasoo gudbaya inaan loo tixgelin doonin qaxooti sharci ah. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.
Habeen wanaagsan, dhegeystayaal. Wasiirka maaliyadda dalka Kenya, Ukur Yatani Kanacho, ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga ganacsatada Soomaalida ee magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, kuwaas oo ka wada arrinsaday sidii ay dhinacyadu iskaga kaashan lahaayeen arrimo dhowra. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa soo dirtay wariyaha VOA ee Nairobi, Intisaar Saalax Xuseen.
Wasiirka maaliyadda Kenya Ukur Yatani iyo xubno uu hogaaminayay oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa waxay kulan la qaateen guddiga ganacsatada Soomaalida Islii. Guddiga ganacsatada ayaa wasiirka maaliyadda iyo xubnaha uu hogaaminayay waxay u gudbiyeen cabashooyin ay qabeen. Cumar Axmed oo ah isuduwaha guddiga ganacsatada Soomaalida Islii oo la hadlay idaacadda VOA ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Kenya iyo guddiga ganacsatada Soomaalida Islii.
Maanta waxaa dhacay kulan Isli Community uu weheliyo xildhibaanka Yuusuf Xasan. Waxaanu la yeelanay shir madax uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda Ukur Yatani iyo xildhibaano kale oo badan iyo siyaasiyiin kale. Wuxuu u yimid inuuna dhegeysto, waana lasoo diray oo madaxweynaha soo diray inuu waxyaalaha aan tabanayno la dhegeysto, isku xirnaanshaha annaga iyo dowladdana la xoojiyo ayay ahayd. Marka shir ballaaran buu ahaa oo muddo badan qaatay oo si fiican lanoo dhegeystay, anaguna khudbaddii aanu noo soo gudbiyay aanu si fiican u dhegeysanay. Marka kulan saas ayuu maanta ahaa oo aada u ballaaran.
Cumar, waxyaabaha gaarka ah ee ka guddi ahaan aad kala hadasheen mas'uuliyiinta ka socotay dowladda maxay ahaayeen?
Baahiyaashan aanu gudbinay waxay ahaayeen baahiyaal guud oo caadi oo xagga ganacsiga ku saabsan, maadaama meesha goob ganacsi tahay in la ilaaliyo xuquuqdeeda iyo xagga dowladda waxyaalaha u baahan tahay, xagga horumarka security-ga, jidadka iyo nadaafadda iyo waxyaalaha guud ee dowladda xaggeeda looga baahan yahay, maadaama uu dad ganacsigu ay canshuuro badan bixiyaan. Awalan waxay ahayd canshuurahooda iyo xuquuqdooda in maadaama wasiirka maaliyadda uu yahay inuu la socdo, uu ogaado, uu ka warhayo isna, si markaa xaqa annaga aan u helno oon aana lanoo dabamarinin. Waxyaalaha cusub oo hadda cabashooyinka cusubna waxaa kamid ahayd dhinaca korontada, biyaha xaafadda oo biyuhu aada ugu yaryihiin, raashinka oo dhowrkii maalinba hal mar la helo, ceelashii oo guray iyo dadkii oo batay oo biyuhuna ay aada ugu yaryihiin, in biyaha la furo. Waxyaalihii aan gudbinay kamid ahaayeen. Taasna dee si fiican buu noo dhageystay wasiirka.
Intisaar Saale Xuseen, VOA, Nairobi.
Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Ilayska VOA oo aad xiliyadan kale dhegeysataan. Waxaa inala socodsiinaya soona diyaariyey Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada markale iyo barnaamijka Ilayska VOA-da ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaan toddobaadkan ku eegaynaa sharciyadda tarxiilkii ama masaafurintii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la hadal hayay ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool laga soo tarxiilay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo taariikhda waxa tarxiilka uu yahay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa warbaahinta Soomaalida ah iyo qaar badan oo ka mid ah kuwa caalamiga ah oo ay VOA-du ka mid tahay ay hadal hayeen dad ku noolaa in muddo ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ciidamada ammaanka ee Somaliland ay kasoo masaafuriyeen halkaas, tallaabadaas oo ay Somaliland ku sheegtay inay u qaadatay sababo dhinaca ammaanka ah. Haddaba maxay shuruucda caalamiga ah iyo kuwa Soomaaliya ay ka qabaan tarxiilkan ka dhacay magaalada Laascaanood? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Daahir Maxamed Cali, xogayaha guud ee ururka qarinada Soomaaliyeed.
Waa idin salaamay VOA iyo dhegeystayaasha. Baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha qodobkii 13aad wuxuu qeexayaa inay mamnuuc tahay musaafurinta dadka meel kamida wadankooda gudahooda degan. Sidoo kaleeto wuxuu qeexayaa in dadku ay xaq u leeyihiin inay degaan meesha ay doonaan, inay degaan, inay ku safri karaan wadankooda gudihiisa. Dadka muwaadiniinta ah iyo wuxuu ka hadlayaa dadka kaleeto ajaanibta ah ee ayagu halkaas sida sharciga u degan. Si taa lamida baaqa heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda rayidka iyo siyaasadda asaguna wuxuu qeexayaa inay mamnuuc tahay in dadka meel degan oo si sharciga u degan laga musaafuriyo, ha noqdaano dad muwaadiniina ama ha noqdaano dad kaleeto oo halkaas si sharciga u degan. Labadaas qodob waxay ka mid yihiin boqolaal qodob oo xeerarka caalamiga ku jiro oo mamnuucayo in dadka si qasab ah looga musaafuriyo meel ay degan yihiin. Soomaaliya markii ay xorriyadda qaadatay kadib xeerar badan ayay samaysatay. Waxaa kamid ah dastuurka ugu horreeyay Soomaaliya 1960-kii. Dastuurkaas isaguna wuxuu mamnuucayay, gaar ahaan qodobkiisa 10aad, in dadka muwaadiniinta laga musaafuriyo meel ay degan yihiin. Muwaadiniin kaliya dadka kaleeto ajaanibta ah iyo muwaadiniinta si sharci u degan meel halka ay degan yihiin in laga musaafuriyo si khasab ah. Sidoo kaleeto dastuurka federaalka meelgaarka ee maanta dhaqangalka ah asaguna wuxuu qeexayaa Gaar ahaan qodobkiisa 21aad, in arrin ku saabsan xurriyadda isu socodka iyo digitaanka dadka muwaadiniinta ah iyo ajaanibta si sharciga waddankaas u degan inay xaq u leeyihiin inay halkaas degaan, inay aan si khasaba loo musaafurin.
Su-aal lamida midda uu garyaqaan Daahir Carab ka jawaabay waxaan isna weydiiyey Brofesor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dhubad oo loo yaqaano Daqare.
Sharciga caalamiga ah in mujtamac degan oo muwaadiniin ah la barakiciyo oo runtii naftoodii wax la yeeleeyo oo maalkoodii iyo tabacoodii ay tabcanayeen 20 sano, 30 sano la barakiciyo, waa mid ka mid ah dembiyada ugu waaweyn mataqaana xeerka caalamiga lagu xusay. Runtii waxaa xusud mudan dhinaca curfiga Soomaaliyeed ama qawaaniintii ugu dambeysay ee ay Soomaalidu samaysatay xilligii gumaysiga ama xilligii dowladda dhexe, federal dowladda dhexe ay jirtay, dowladdii adkeyd ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, ama xilligan hadda la joogaba, qaanuunada hadda qoran, hadday yihiin dastuurka, hadday yihiin dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ama curfiga caadooyinka caadiga ah, kulli waxaad moodaa inay ka soo horjeedo. Marka runtii dhinaca qaanuunka marka laga fiiriyo waa arrin ku xadguduba xagga nafta iyo xagga moralitiga iyo xagga maalka iyo xagga sharafkaba. Runtii waa wax xadgudub ku ah. Dhinaca xagga taariikhda markaan ka fiirino, waxaad moodaa xilligii gumaysiga uu soo galay Soomaaliya waxaa jiray runtii xeer la oran jiray Somaliland Immigration Ordinance oo runtii soo baxay 8-dii bishii Abriil 1923-dii oo uu gumaysiga Ingiriisku sameeyey, kaas oo cuqaashii iyo maamuladii iyo garaadyadii markaa jiray ee Somaliland ka hor imaadeen. Runtii kaa waxaa lagu bedelay oo ay shacabku doorteen sharciga waxaa ku qoraa qofka Soomaaliga ah ee jinsiga Soomaaliyeed Soomaali ka ah inuu Soomaali yahay. Sidoo kale maadaama xagga badda Carabta kasoo tallaabaysa iyo Bortuqiiska iyo dad badanoo ganacsata ay jireen, wixii muslimana qaanuunkaas isaga ah bulshada markaa jirtay reer Somaliland waxay qofka muslimka ka soo qaadeen inuu yahay muwaadin keliya, oo waxay gooni u sooceen dadka aan diinta Islaamka haysanin keliya in ajnabi lagu sheegi karo.
Marka la maqlo ereyga tarxiil, waxaa qof walba kusoo dhacaya qof ama koox dad ah oo laga masaafuriyo waddan ay ku noolaayeen sababo la xiriira sharciga dalkaasi u yaala oo ay jebiyeen, sida iyagoo galay dembiyo, warqadaha aqoonsiga dalkaas oo ay ka been sheegeen, ku lug lahaanshiyaha falal amniga qalqalgelinaya, ka ganacsiga daroogada, lacagaha la isdaba mariyo, hub sharci darro ah oo ay ka ganacsanayeen, basaasnimo iyo dembiyo kale. Haddaba taariikhda tarxiilka ee dunida ayaa waxaan wax ka weydiiyey Brofesor Maxamed Mukhtaar oo bare ka ah jaamacadda Savannah ee gobolka Georgia dalkan Maraykanka.
Tarxiilow maxaa tahay? Waxa weeye waa qof ama duul dal aan dalkooda ahayn laga soo musaafiriyey, ama sharci daray ku joogeen ama dembiyey ka galeen. Tarxiil saasuu ku imaanaya asalkiisii marka laga eego dhinaca sharciga. Taariikhda adduunka haddaan ku noqono, aan dib u milicsano, anigu waxaan arkaa wax aan u bixiyey tarxiil uyaal iyo tarxiil, labaan u kala saaraya. Tarxiil uyaalaa jiro oo loo malayn karaa inay tarxiil yihiin, laakiinse aan ahayn. Masalan, kow, waxaa samayn jiray boqortooyadihii hore, xiliyadii xataa miilaadiyadaba ka horeysay, boqortooyada Achaemenidska oo marna loo yaqaano Sassanids ama Farisiyiin ama Persians loo yaqaano, ayaa waxay ahayd boqortooyadii adduunka ugu dal weyneed, dhulkeeda baaxadiisu uu gaarayay ama ku sinaa Asia, Africa, Europe iyo Mesopotamia, dhulkan maanta loo yaqaano Middle East. Farisiyiintu intaasay isku qabsadeen qarnigii shanaad qabla almilaad BC. Marka waxaa dhici jiray, yani dadkani ay boqortooyada samaysay isku dad ma aha, isku af ma aha, isku diin ma aha, isku dhaqan dhaqaalo ma aha, isku cimilo ma aha. Haddana waxay hoos imaanayeen boqortooyadii oo Achaemenidskay hoos imaanayeen. Marka haddii meelo ay ka dhacdo gobollada qaarkood waxyaabo qalalaasi ah, masalan argagixiso oo kale, dad ka soo horjeeda dowladdii markii la arko, waxay samayn jirtay boqortooyadu qolooyinkaas intay soo rarto ayay gobolka dejin jirtay si looga badbaado yani qalalaasigan ay wadaan. Marka boqortooyo kale oo ay Romaanka ay ka mid yihiin way sameeyeen waxaas oo kale. Waa dhul boqortooyo ay leedahay oo dadka gudaheedii haddii amni laga baqo laisla dhaafiyo. Waxaa jirta labaad, xilligii isticmaarka. Xilligii isticmaarka boqortooyada Ingiriiska ayaa, saad ka wada warqabtaan, waxaa la oran jiray waa boqortooyada aan qoraxiba ka dhicin, the empire where the sun never sets. Waayo meel alaale meesha dunida aad tegtid waxaad arkaysay calanka Ingiriiska iyo maamul Ingiriisba ayaa ka taagan. Asia, Africa, Australia oo markaa ay samaysteen, Canada iyo North America, USA ay ku jirto, Maanta meel allaaleed meesha tagtidba Ingiriis baa haystay. Marka Ingiriisku wuxuu samayn jiray, ii sheeg, dambiilayaashiisa oo xabsiyada ka buuxay Scotland, Ireland, Welsh iyo England ayaa waxay samayn jireen intay ka soo saaraan ay waxay u dhoofin jireen dalalkan kale. Maraykanka oo kale ayaa lagu soo qufi jiray, Australia ayaa lagu qufay, South Africa. Kuwaani waxa weeye ayana waa waxaa ka dambeeya maslaxa isticmaari ah. Mar weeye dalkoodii Ingiriiska ahaa nabad ba u ahaanaya, kuwan dhibka badanna meelahaas bay intay tagaan ayay waxayba ka samaysanayaan nolol wanaagsan oo degan. Wayna dhacday. Australia maanta waa dowlad weyn oo asalkeedii uu ka imaanayo dad dambiilayaal ahaabay ay ka asaasantay. Maraykanka waa sidaas oo kale, Canadianka waa sidaas oo kale. Maanta calanka Ingiriiska ayaa ka taagan, maxaan idhahdaa, boqortooyada Queen Elizabeth ayaa boqortooye u ah Canada iyo Australia. Maraykanka waxba ma dhaamo oo waad arkaysan heshiisyadii hadda ugu dambeeyey oo masalan Pacificada lagu hagaajinayo lalahaa lagu dejinaya, waxaa galay England iyo USA iyo Canada, maxaan idhahdaa, Australia. Marka maslaxadii waxbay dhashay oo faa'iido bay u dhashay oo Ingiriiskii dadkii ay maaragtay dambiilayaasha ay kasoo rartay dalkooda. Misaal saddexaad haddaan idin siiyo, xiliyadan isticmaarkaba ka dambeysay, Midowda Sovieti ayaa isna wuxuu sameeyey, weliba xilligii Joseph Stalin ayaa wuxuu sameeyey, Midowda Sovieti dad isku dad ahayn baa qudhiisa ayay ahaayeen. Waxay damceen afka Ruushka in dadka oo dhan la baro oo lagu khasbo. Marka qolooyinkan af Ruushka aqoonin afaf kale leh, sida masalan Tajikiska iyo Uzbekiska iyo Tartarka iyo Chechnianka iyo Crimean, noocyadan Baltic sida Latvia, Lithuania, dadyow badanoo xadaarado waaweyn le weeye, afkaana aan aqoonin. Marka waxaa lagu khasbay, Stalin wuxuu khasbay in lasoo raro, lasoo dejiyo meelaha Ruushka looga hadlo. Kuwa Ruushana wuu raray, wuxuu dejiyey meelaha oo aysan dadku aysan Ruush ku hadlin. Maslaxada ka dambeysay micnaheeda waxaa weeye in maaragtay dadkii afkan la baro.
Rofesor Maxamed Mukhtaar ayaan weydiiyey waxa uu ku macnayn karo wixii ka dhacay magaalada Laascaanood.
Anigu ma arko tarxiil, ma gartay? Tarxiil waa taan niri, yani waa qof ama dad duul sharci darro lagu soo musaafiriyey bay ahayd. Marka kow waxaa weeye wuxuusan tarxiil u ahayn, qofka wax tarxiilaya ayaa waxaa loo baahan yahay inuu yahay qof qaran ah oo aqoonsi caalami leh, calankeedu uu ka taagan yahay Qaramada Midoobay, ama xataa xubin ka ah yani ururada goboleedka sida IGAD ama kuwa Jaamacadda Carabta ama kuwa Afrikada. Marka yani ma dhici karto qof aan dowlad bahayn inuu maarata waxbaan tarxiilaya inuu yidhahdo. Marka masaakiintan oo kunka iyo wax badanba dhaafay oo dhibaatadan loo geystay ma oran karaayo waa tarxiil. Waxaan oran karaa waxani waa takoor. Duul yar baa sameeyey runtii, reer waqooyiga dhan maa duulkii sameeyey way takooran yihiin, way ceebaysan yihiin. Waa in la ceebeeya, la cambaaraya, la ceebeeya oo dunida loo sheega falkan ay sameeyeen inuu yahay fal ka soo horjeedo aadanimada.
Somaliland waxay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Inkastoo aysan haysan aqoonsi caalami ah, haddana si ka duwan koonfurta Soomaaliya waxay ku naalootaa nabadgelyo. Waxay leedahay nidaam siyaasadeed oo shaqeeya, hay-ado dowladeed, ciidamo amni iyo lacag u gaar ah. Dastuurka dowladda Soomaaliya oo ay ugu yeerto Somaliland dowladda Muqdisho waxa uu Somaliland u aqoonsan yahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana taa midda keentay in tallaabadii ay dadka uga soo masaafurisay Laascaanood ay kala kulantay dhaleecayn. Saraakiisha Somaliland ayaase ku adkaysanaya in tallaabadaasi ay u qaadeen si xasilooni darrida ka jirta koonfurta ay uga gaashaantaan inay kusoo fido. Haddaba jawaabta Somaliland ee dhaleecaynta loo soo jeediyey waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha VOA-da uga soo warama Laascaanood, Cabdikariin Cabdulaahi Bile Olol.
Mahadsanid, Colaad. Magaalada Laascaanood waxaa dhowaan laga saaray boqolaal dad ah, kuwaas oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Wafdi uu magacaabay madaxweynaha Somaliland oo dhowaantani soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa bilaabay howlgallo la xidhiidha dhanka ammaanka, iyagoona sheegay in wax weyn ay ka qaban doonaan xaaladda ammaanka ee ka jirtay magaalada Laascaanood, taasoo sanadihii ugu dambeeyey ay ku dhinteen dad kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab. Taliyaha booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi ayaa sheegay in go-aankan uu yahay mid dowladeed, sidoo kalena isagoo u jawaabay cid kasta oo ka hadashay howlgallada dhanka ammaanka ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaanu go'aansannay haddaanu amniga nahay inaanu wixii aan reer Somaliland ahayn, si aanu gunta u gaadhno amniga, in magaalada ay ka baxaan iyagoo nabad qabana.
ay dalalkoodii u tagaan. Taa markaanu qaadnay tallaabadaa, dad badan ayaa hadlay, dad badan oo shaqo u taalla aan ahayn baa maaragtay fikrado kana ka bixiyey. Waxaan u sheegayaa dadkaas oo madaxda Soomaaliya kow ka tahay, amniga dalkayaga annagaa ka mas-uula, Ilaahay baa ka mas-uula, annagaana ka mas-uula. Cid aanu u daba fadhino ama aanu wax ka weydiinayno ma jirto. Waxaan leeyahay qolooyinka qaylqaylinaya, magaalooyinkiina u taliya, caasimadiinna u taliya. Mashruuca Xamar ka socda Laascaanood kama socon karo. Waa ka suulinaynaa, waa ka tirtiraynaa si ixtiraam iyo amni ay ku jirto, si asluubi ku jirto ayaa dadkaa loo raray, gabadhaa loo kareeyey, waa la ururiyey, cuntaa la siiyey, biyaa la siiyey, waa la tira koobay. Sidaasaa dalkoodii lagu qabadsiiyey. Dadka reer Laascaanoodna aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, madaxda gobolka aad baan u hambalyaynaynaa. Codsigana markii hore iyagaa keenay, markii dambena way iskaaga garab taageen, shaqadii baa si wanaagsan loo qabtay.
Duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa tilmaamay howlgalkan lagu sameeyey dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay dowladda ku garab istaagaan.
Tallaabooyinkii muhiimka ahaa ay ka qaadeen arrimaha amniga, waxaa inoo ballana wada shaqayn. Waxaan u soo jeedinayaa shacabweynaha degmada Laascaanood, ama laysma duro baa layidhi, ama laysma diro. Xukuumadda innagaa dirsannay, codsiyaynu u jeedinnay, way aqbashay. Waxaa laynooga baahanya inaynu taageerno, wixii inagu aadanna aynu qaybteenna ka qaadanno.
Xildhibaan Axmed Xasan Cali oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland lagana soo doorto gobolka Sool ayaa isaguna sheegay inuu si weyn ay dowladda uga codsadeen in wax laga qabto xaaladda ammaanka ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona ka deegaan ahaana sheegay inay taageersan yihiin difaacayna dowladda eeda looga soo jeediyey saaritaankii dadkaasi.
Waxaa jira xildhibaano u dhashay deegaankan oo dadkii Xamar baarlamaanka galaya oo iyaguna hadlaya. Waxaan leenahay uma war haysaan Laascaanood iyo dadka ku nool dhibaatada ay qabaan, uma war haysaan dadkaasi dhibaataday qabaan. Aad iyo aad iyo aad bay dadku u dhibaatoodeen. Agoomihii baa noo jooga, muxuu haldoorkii baa laga ugaarsaday meesha tan. Mu'aamaradaha lagu dilana waxaanu isleenahay waxay ka yimaadeen dhinaca Soomaaliya, wayna kala caddaan doontaa.
Haatanna aan dib idinku celiyo Colaad.
Mahadsanid Olol. Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijka Ilayska VOA da ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaan toddobaadkan kusoo qaadanay sharciyadda tarxiilkii ama masaafurintii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la hadal hayay ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool laga soo tarxiilay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo taariikhda waxa tarxiilka uu yahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Colaad Xasan. Inta aan dib dambe hawada ugu kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Haatana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Tubta Nolosha oo aan uga hadlayno waayaha barakacayaasha iyo qaxootiga Soomaalida ee ku kala baahsan daafaha adduunka.
Barnaamijka Tubta Nolosha waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a waxbarasha la'aan xooggan oo haraysay carruurta qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Waxaad kaloo maqli doontaan qaar ka mid a bulshada Soomaalida ayaa takoor iyo haybsooca kala kulma qaybo ka mida bulshada, kuwaasi oo nolol ahaan dhaawac xooggan u geysta bulshadaasi takoorka ama isirsooca loo geysto. Ciyaarihii iyo kaalmiheesa ayaan barnaamijkeena ka marnayn. Aynu ku horeyna, waxbarasho la'aan xooggan ayaa xilligan haraysay carruurta qoysaska barakacayaasha ee ku dadaraysan duleedka caasimadda Muqdisho, waxaana waalidiintoodu ay yihiin kuwo aanan awoodin qarashaadka ay ubadkoodu ku geyn lahaayeen xarumaha waxbarashada. Warbixintan waxaa noo soo diray Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Waxbarasho la'aan xooggan ayaa xilligan haraysay carruurta qoysaska barakacayaasha ee ku dandaraysan duleedka caasimadda Muqdisho. Waalidiinta barakacayaasha ayaa kuwa aanan awoodin qarashaadkii ay ubadkooda Waalidiinta barakacayaasha ayaa ah kuwa aan awoodin qarashaadkii ay ubadkooda ku geyn lahaayeen xarumaha waxbarashada, waxaana taa beddelkeeda ay la hardamayaan helidda noloshooda maalinlaha ah.
Faa'ise Cabdi waxa ay ka mid tahay haweenka walaaca ka muujiyey xaaladda waxbarasho la'aaneed ee haysata ubadka qoysaska barakacayaasha ah.
Iskoolka hay-adda waxaa furtay Sooydo, waqtigeedana wuu dhammaaday. Hal sana ayay ilmaha waxbarasho siisay, halkii sanana wuu dhammaaday. Qaxootidina maalin kasta horey bay usoo saa'idaysaa, barakac badanaa jiro. Hadda sidoo kale Dagwari regional dagaal ayaa ka socda, shalay dhexdan waa laisku dagaalayaa. Dadkii dhammaan meelay kasoo baxsadaan ma lahan, guryihii lagu korgubay, Al-Shabaabaa joogto, mana bixi kartiin ayay leedahay. Dadkii oo maxaa la dhahaa si ilmihii iyo maatada meesha ku noolna ilmahooda waxay waxbarasho ku geystaan ma lahan. Sidoo kale iskuulka cunuga aa geysan lacag ayaa lagaa rabaa bishii. Naag ayadaba habeenkii qadayso, maalintiina helayso oo cunugeeda caseeye u dirsanaysa, iskuul sidee ku geynaysaa? Iskuul waxbarasho la'aan ayaa ka jirto.
Qaar ka mid a carruurta qoysaska barakacayaasha oo VOA la hadlay ayaa ka warbixinaya baahida ay u qabaan helidda tacliin maadi iyo mid diini ah, iyagoo dhinaca kalena sheegay in xarumaha waxbarashada looga soo eriyey sababo la xiriira lacagta iskuulka.
Nuur Cabdulaahi Saney.
Nuur Cabdulaahi Saney, meeqa sanaa jirtaa?
12 sano jir.
12 sanaa jirtaa. Waxaa iga warantaa, waxbarasho ma lagu geeyey weli iskool?
Waxbarasho dhammaan dugsi ma dhigto, iskoolna meelahan kuma yaalo. Iskool dhammaan ma leebee, wax ma dhigan, waxna ma baran.
Waata inaa wax barato ma jeclaan lahayd?
Haa, waa rabnaa inaan wax barano.
Marka maxaa codsanaysaan?
Anaa waxaa codsanaa inaan xaafadaha waxna noo keeno oo darbaalada noo keeno oo iskuul noo furo, dugsina noo furo aa rabnaa.
Maxamed ayo?
Maxamed Xasan Cabdi.
Maxamed Xasan, waxaa iga warantaa bal iskool ma lagu geeyey weli?
Waa lii geeyey, lacagta keen ayaa lii dhahay, marka dambe waa lii soo buriyey.
Lacag la'aana lagugu soo buriyey?
Haa.
Faa'isa oo ka soo barakacday Bariire ayaa Tubta Nolosha uga warantay waxa soo qaxiyey iyo inta xubnood ee uu qoyskoodu ka kooban yahay.
Degmada Bariire.
Haye, bal Bariire dhibaatadii kaa keentay iga sheekee.
Dagaal iyo qax baana soo galay, guryihii xitaa way naga burbureen. Dhibaato fara badan ayaa Xamarna keenta annaga. Wax ilaa hadeerta wax cabasho ah haysanan ma lahan. Qoyskeyga wuxuu ka kooban yahay ani iyo odaygii macali ilmaha 8, 4 wiil iyo waxaa nahay 3 gabdhood. Wax aa haysanan ma lahan. Biyo la'aan iyo musqulo la'aan iyo waxbarasho la'aan waa ka jirtaa meesha. Haddii la'ala oo cudur ama daacuun ama shuunbiyood ama qof xanuunsado, isbitaal SOS ayaa tagnaa, aa daawooyina laga soo siiyaa. Deegaanka biyi ma lahan. Sidoo kale dadka oo baahiyaha gaarka qaba, curyaamiinta, indhoolayaasha iyo dadka kaleeto maatada waayeeliinta eh, la'ala haddee maxaa la dhahaa iga roob imaada meelay galaan ma lahan. Ummadda ayay guryaha la seexdaan. Bacla-aan way ka jirtaa meesha, baahina way ka jirtaa. Marka waxaa ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo dowladda inay si deg dega dadkan deegaankan degan wax u qabtaan. Meeshaana biyi ma lahan. Biyahana waxaa laga doontaa laamiga ka xaggaa loo goynaa. Maalintii qof baa baabuur dardari kara amba cunuga wax dhufo karo. Dadkana oo meesha ku nool, nimanka iyo naagaha shaqo ma haystaan. Nimankana waxay aadaan godoygoday, badiil ayay qaataan. Naagahana waxay aadaan dhaqow iyo xamaali. Marka meesha musqul la'aan way ka jirtaa. Musqushii hashaxaba ayaa waxaa lagu galaa 30 qoys camal amba 20 qoys oo kaleeto. Musqulihii xataa way duduunsan yihiin. Marka wax la cuno Ilaahay baa loo qabaayo. Waxaa la rabaa musqulihii, waxbarashadii, daawadii, biyihii. Waxaa la rabaa marka hay'adaha samafalka inay si degdega wax u qabtaan dadka maatada meeshaan ku nool. Sidoo kale waxaa jirto duq oo 8 cunto haysato oo Cabdi Xasan Muuse la dhaho, oo maxaa la dhahay ilmaha oo hooyadooda joogta aabbana lahayn, oo aabbahin mar hore kala tageen, oo gabadhan garoob ay tahay, oo tabaryarana ay jirto, waxna la haysan, magaalkan shaqo la'aan ay ka jirto, oo qof wax ku siisana aysan lahayn. Oo dadka baahiyaha gaarka qaban waa taqaaniin sida loo yaqaano, indhoolayaasha, cuuryaamiinta, dadka waayeelada eh. Hadday roob imaadaan guryo ay ku hooydaan ma lahan. Maalintiina tuugsa ay iska aadaan, habeenkiina way iska soo hooydaan.
Faa'isa ayaa ugu dambayntii xustay in kaamka ay degan yihiin ay ku badan yihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba, kuwaasoo sida ay sheegtay ayan jirin cid xaaladooda si dhow uga warqabta.
Wax badan ayaa jooga oo tiro 50 qofood camal gaaraysa, oo niman inaago isku jiraan, cuuryaamin, indhoolo iyo waayeelo isku jiraan. Sida qaar oo ilmo ay haystaan, ilmahoodan dad indhoolo ayaa jiro, ilmo haystaan, ilmahoodan ay yaryar yihiin, waxna aysan qabsan karin, oo naagahooda amba ur ay leeyihin amba umul ay ku jiraan, oo ilmihiina mar ay qadaayaan marna ay wax helayaan. Sidoo kale ama dariskooda oo wax hal mar ay isla karsadaan, hal maalin amba hal habeen oo kale. Saddexda waqti maba la helaba, hal mar ayaa la karsadaa, habeenkii oo keliya ayay karsadaan dadka.
Sidoo kale nimankii ma shaqeeyaan, odayaashii haddii dadka isku dhex jira dad cuuryaan bay u badan yihiin, dad indhoolayaal waay, dad waayeelin waaye, naago ayay u badan yihiin oo ilmo oo agoomaha jiro oo rajo ah, hooyadooda amba dhintay amba aabahooda dhintay, oo qof wax u helaya aysan lahayn. Qof weliba wuxuu soo helan ilmihiis oo gaajaysan qof kale ma siin karo, ilmihiis ayuu karsanayaa. Ma fahanti? Dadkaas wax ay haystaan ma lahan. Sidoo kale curyaamiinta bahaldhahayaasi gaariga ay ku socdaan ma haystaan, garguurish waaye, indhool waaye qofku, oo kiyaal amba wax usha lagu socdo ma haysto. Waa fahantahay oo maleyna. Marka waxaa meeshaan ka jirta dhibaato saa'id u badan ayaa ku jirta, bacyaalna ma lahan, waxbarashana ma lahan, musqulo la'aan ay way ku jirtaa, biyina ma lahan, jirgaankii kun ayaa lagu soo gataa, laamiga ka xagga ayaa loo dhaafaa.
Waa tahay, ugu dambayntii maxaa codsanaysaa?
Waxaa ka codsanayaa hay'adda samafalka iyo dowladda inay wax degdeg
Ah ayaa takoor iyo haybsooc waxay kala kulmaan qaybo ka mida isla bulshada Soomaalida, kuwaasi oo nolol ahaan dhaawac xooggan u geysta bulshada takoorka ama isirsooca loo geysto. Sacdiyo Maxamed Barqadle waa hooyo qaxooti ah oo gabdhaheeda caruurta loogu dayriyey maadaama ay tahay qof u dhashay beelaha sida sharci darrada ah loo haybsooco. Hooyadan qaxootiga ah ayaa sheegtay in dhibaato ay ku qabto takooridda lagu sameeyey ubadkeeda iyo weliba bulshada ay kasoo jeedo. Cabdisalaam Salas oo VOA uga soo warrama xeryaha qaxootiga ayaa hooyadan arrintaasi ka waraystay.
Waxaa la yidhaahaa Sacdiid Maxamed Barqadle. Waxaan ku noolahay xaaladda Dhagaxley. Dhibaatooyin badanaana lagu hayaa dadka. Waxaan nahay, maxaa la dhihi jiray, aan qabiilka lahayn oo takoorka ah. Dadka waxaan nahay aan waxba loo ogoleen. Dadka waxaan nahay odayaasha aan lahayn. Dadka waxaan nahay bukaankooda daawo aan u haysanin, biyaha aan haysanin.
Waa tahay Sacdiyo, halkeebaad ku dhalatay yaraantaadii, halkeebaad kusoo babaartay? Bal noo sharax marka hore.
Waxaan ku dhashay Kismaayo ka xagga meel baadiyaan ku dhashay. Marka waan xoolo beelnay, waxaanagii burburkii galay. Anoo ciyaal yar ahaan soo raacay xaafado, xaafadii aan la noolaa, xaafadii aan sheegan jiray. Haddana markaan weynaaday inaan xaafadda ahayn waa lii ogaaday. Marka qabiilada ayaka ahaa waxaan ka arkay xumaan, waxaan ka arkay inay la faloociyo ilmahayga, la faloociyo ilmahayga. Haddii la guursado hataa ilmaha lagu yeelayaca tanay mawacelaa lii dhahaa saan waaye.
Waa tahay, waxaad ka warbixisaa markaad qaxootiga timaaday imse carruur ayaad wadatay?
Caruurta aan watay waxay ahaayeen 5 ciyaal ah. Haddana waxaa haystaa 7 ciyaal ah. Guri ma lihi, gogol ma lihi, qola takoor ah liiga dhigay.
Waa tahay, markaad qaxootiga soo gaartay oo qaxooti lagu dejiyey, bulshada kale qaxootiga ah qaabkeebaad ugu dhex milantay ama aad ula qabsatay?
Aniga meeshan deegaankuma lahayn, qaxootigaan ku ahaa. Dadkii qaxootigan isla ahayn oo wadankaa iskala imaanay oo qaxa isla ahayn ubaa iskaaga dhex noolaa. Dadkii asaga ahaana dad hanti yeeshay, dad dadkooda ku biiray, dad dibadda loo qaaday iyuu kala noqday. Marka aniga wax isoo booqday iyo wax isoo beriidaytoona malaha. Aniga ciyaalkaygii kabtaasaan ku rafaadsannahay, oon ku guri lanahay, oon ku gogol lanahay.
Waa tahay, gabdhahaagii way qaan gaareen. Marka waxaad ka warbixisaa bal qaabka bulshada kale ay kula macaamileen hadday noqoto dhanka guurka.
Gabdhahaygii guurka waa lagu ciilay, waa la kadiday. Waxaa la dhahay qabiilkooda ma la aqaado, waa dad yaraan ah, waa dad wadankan aan loo joogin, waa dad aan hanti lahayn, waa dad aan waxba haysanin. Waxaan ka itifiidayna malaha layidhi. Gabdhihii waa lagu xumey, waa lagu soo celiyey.
Gabdhaha wax guursada ma jiraan?
Waa la guursaday, laakiin waa lagu laacay. Ilmahooda hataa wicilo wayaa lagu yiri, waa lagu soo celiyey.
Qaab sidee marka loo guursaday gabdhaha?
Markii hore waa lala baxay, gabdho qurqurxanay ahaayeen, gabdho magaalada ka shaqaysta ahaan waa lala baxay. Markii dambe oo la ogaaday qabiilkooda inuu saas yahayna waa lagu soo celiyey. Qabiil iyo hantiyaa laisku guursadaa, qabiilkana kama dhalanin. Gabdhahayga saasay iigu soo laabteen.
Waa tahay, gabdhaha la guursaday kadibna waxaa loo soo furay inay yihiin dadkan heebtiisa, saas miya?
Dadka heybta ku socda inay yihiin aa loo soo furay.
Maxaa dareentay markii bulshadii kale gabdhaha iyo gabdhaha kale waa ka duwan lagu dhahay?
Waa isciilay inaan wadankii aan ka imaadan oo dad ii jirin, meeshana dad ii joogin, aan ceylka isaga aan ka arkay. Marka waxaan codsanayaa sida iyada aan ooga bixi lahaa, mise meesha aan joogo liiga bedeli lahaa, mise guryo la ii siini lahaa, mise raashin la ii siini lahaa. Hataa raashin ma haysto, wax isoo booqna, wax isoo bariidinaya ma haysto. Guriga haddii hayada isiisa hataa waa laga bujisanaya, ciilaan ku jooga wadankan.
Waayahay, maadaama culayskaas aad ku nooshahay oo aad sheegtay in takuurid fara badan lagugu hayo, hooyo Soomaaliyeed oo qaxootina aad tahay, dhibkaaga hogaamiyaasha xeryaha, culimada ma la wadaagtay?
Culimada iyo wadanka waxa jooga, markii aad dadku leedahay wax la wadaagi kartaa oo bukaankaada aa u sheegan kartaa oo maxaa la jira heblow walaalow saan ahay aad dhihi kartaa oo lagaa naxayaa.
Waxaan aqaano u sheegtaba ma laha. Xigtaa wax la iskugu sheegtaa wadankan, xigtaa wax la iskugu qabtaa. Qabiilkaa ugu weyn meeshaan, qabiilkaa la isku tixgeliyaa, qabiilkaa la isku booqdaa, qabiilkaa wax la isku siiyaa. Aniga qabiilka ma ihi, marka inaan qabiilka ahayn baan wax ugu sheegan waayey.
Waa tahay, haatan gabdhahaagii waxaad sheegtay in lasoo furay, misna lagu furay inay yihiin dadkan la takooro. Gabdhihii mise carruur haystaan? Hamigooda guur heerkee buu gaarsiisan yahay?
Gabdhihii ciyaalay haystaan, xaafaday ii joogaan, cid rabta ma laha, cid soo booqanaysa ma laha.
Kuwa carruurta ka dhalay ka war?
Maya, waa lagu nacay ilmahaada. Waxaaba ladhahay xaraga maba isku kaan qabanayaba, qabiilo xunxunaa ka dhalateen. Marka waxay diinta ka baxsantaha lagu sameeyey, waa la dhagax tuuraa, guri waa laga bujisanaa, wax walbaa laigu sameynaa, waxay diinta ogoleen oo dhan laigu sameynaa. Ilaahay jahadiisaan ku joogaa haddii laiga caawin karo.
Waayahay, dhibkaaga waa dhib xanuun badan, qoys Soomaaliyeed oo hooyo iyo gabdhaah oo intaan dhibaato marayo. Marka aad suuqa ka shaqaysanayso, qaabkaba lagula macaamilaa?
Hataa suuqa markaan joogo, waxaan hagaajisto mise waxaan wato laygama gato, waa lagu filcaa. Naagta xumeeda madhibaanka aheeda liileeyahay, naagta xumeeda boonta madhibaanta liileeyaheeda, qabiilka aan lahayn oo oday lahayn oo maxaa la dhihi jiray, midaas iyada ciilaan ku qabaa. Waxay haddaan karsan waa iga hergelaan, waa laiga faanaa, wax maxaa la dhihi jiray diinta ka baxsantaa lagu sameeyaa. Qofkaan muslim waay hataa lagu micitiraamo. Marka waxaa laigu sameeyaa, waxaan karsada lagama qaato. Waxaan ninkan u shaqayn lahaa hataa wuu iga faanayaa, qof laga faanaya ahay. Guriga markii la maraya waa laga tuuriyaynayaa, ciyaalka waa laga dilayaa, tuubada biyaha haddii 100 shilin laga waay aan heli karin waa la burinayaa tuubada.
Maxay tahay sababta caruurtan ay ku tuuriyanayaan?
Waxay tahay xaafadaha waxaa ii yaalla inaan qabiilka ahayn, waalidkooday ka maqleen ciyaalkii. Waxaa layidhi cunuga wuxuu waalidkiis ka maqlo iyuu ku riyaaqaa. Marka wixii waalidka ay ka maqleen ilmaha ii tuuriyayna. Habeenkii hurdo liima ogolo, tuugada isoo baraysaa, tuuriyaha wadata. Maxaa la dhihi jiray, habeenkii oo dhan aan soo jeedayaa, waa mar la ituuriyaa. Meesha iyada kuma noolaani kara. Waxaan rabaa nolosha iyada haddii wax laiga qaban karo in laiga bedelo. Ilmaha biil uma haysto, gogol uma haysto, waan ku rafaasanahay.
Waa tahay Maam Sacdiyo, waxaa ku dhegeysanaysa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada. Maxay tahay fariintii codsiga aad soo jeedin lahayd?
Codsiga aan soo jeedin lahaa waxaa waaye keena inaa la ogaado ummadda Soomaaliyeed meesha nolosha dibid iyo duurba. Waxaan rabaa nolosha iyada in sidii laiga bedeli lahaa, in oo shaqada iyada aheyd la ii gala. Aniga maamo Soomaaliyeed oo muslimada ahay, waxaan u baahnahay meesha aan ku ciilanahay, meesha aan qabiil aan ku lahayn, oday aan ku lahayn, in laiga qaado, meel alle meeshaan ku noolaani karo in laigeeyo. Baahida in badan aan ku samray oo ilmaha sida xariiran kusoo korsaday, laakiin takoorid kuma noolaani karo. Sida degdeg eh waxaan rabaa meesha iyada ah in laiga caawiyo oo laiga qaado baa u baahnahay.
Taasina waxay ahayd Sacdiye Maxamed Barqadle, waxayna u warramaysay Cabdisalaam Salas oo VOA uga soo warrama xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintii cayaaraha iyo Faarax Maxamed Cali, Faarax Buluug.
Kulanti wacan dhegeystayaal, mar kale aan ku bilownay xulka kubadda cagta ee waddanka Faransiiska ayaa ku guulaystay koobka xulalka qaramada qaaradda Yurub ee loo yaqaano Nations League, kadib markii ciyaartii kama dambaysta ahayd ay 2-1 uga adkaadeen waddanka Spain garoonka San Siro ee magaalada Milaan ee waddanka Talyaaniga. Ciyaaryahanada Karim Benzema iyo Kylian Mbappe ayaa Faransiiska goolasha u kala dhaliyey, halka Spain oo goolka ku hormartay uu u dhaliyey laacibkooda Mikel Oyarzabal. Spain ayaa ka mudaharaaday in Mbappe uu ku jiro offside markii uu kubadda helay, laakiin VAR ayaa heshay taabasho yar oo uu sameeyey difaaca xulka Spain Eric Garcia. Ibraahim Geedow Cawaale oo ah suxufi madax bannaan oo degan magaalada London ayaan weydiiyey ciyaartii xalay iyo guud ahaan koobkan.
Waa mahadsantahay, Faaraxow. Waxaa lasoo gebagabeeyey dabcan xalay koobkii cusbaa ee UEFA Nations League, oo ah markii labaad oo la qabto koobkan, oo dabcan ah koob cusub oo UEFA ama xiriir kubadda cagta Yurub ay sheegeen in labadii sanaba mar la qabanayo, ayaa 2019-kii waxaa ku guuleystay Bortuqiiska oo final kaga adkaaday Netherland. Markan oo ahayd markii la qabto ayaa hadda Faransiiska waxay ciyaar adag kaga badiyeen 2-1 xulka Spain. Faaraxow, ciyaarta mid aada u xiisa leh oo final u qalanta ayay ahayd. San Siro oo magaalada Milano ku yaalla garoonkaasi ayaana lagu ciyaaray. Xulka Spain oo macalin Luis Enrique ciyaartooy da'yar uu soo safay ayaa si wanaagsan u ciyaaray, hase yeeshee Faransiiska ayaa ka faa'iidaystay khibradda iyo tayada ciyaartooydiisa weerarka oo Karim Benzema iyo Kylian Mbappe ay labada gool u dhaliyeen, inkastoo Spain ee goolka la hormartay oo ay Oyarzabal ugu dhaliyey. Ciyaar xiisale ayay ahayd. Lloris oo kabtanka xulka Faranse gooshu haya ayaa Laba fursadood dhammaadka ciyaarta badbaadiyey, waxaana sidaasi Faranse ay ku hanteen koobka. Faransiiska waxa ay ciyaar adag kaga soo adkaadeen semifinalkii 3 maalin ka hor xulka Beljamka, iyagoo laba gool kasoo noolaaday, 3-2 ku badiyeen. Spainna waxay kasoo adkaadeen Talyaaniga oo magaaladooda Milano lagu ciyaaray oo 2-1 kaga soo badiyeen. Ciyaarta kaalin saddexaad lagu gelayana Belgium iyo Talyaaniga oo semifinal ku guuldaraysteen ayaa ciyaareen goor sii horreysay oo xalay ahayd, waxaana 2-1 ku badiyey xulka Talyaaniga. Faaraxu, waxaa la dhihi karaa koobkan xiise gaar ayuu u yeelay tartamada Yurub, waana koob lagu magacaabay UEFA Nations League oo dabcan loo ciyaaro qaab horyaal camal ah oo heerka koowaad 16-ka xul ee ugu rankiga sarreeya ay ku ciyaaraan oo afar group loo kala saaro. Xulalka afartaas group ugu sarreeya ayaana semifinalka wada ciyaara. Sidaas ayna kusoo baxeen Spain, France, Italy iyo Belgiumka.
Kaasi wuxuu ahaa.
Qodobadaad ku maqli.